الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu maanta u ballansanayn inaynu bilowno kitaabkii Almadkhal ilaa Kitaab Alminhaaj, oo macnihiisu uu yahay makaanka iyo booska laga galayo kitaabka minhaajka, ama waddadii laga gali lahaa iyo albaabkii laga gali lahaa kitaabka minhaajka, maadaama Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha." Kitaabka insha Allahu tabaaraka wa tacaala hore baynu u gudagali doonaa. Halkaa taqdiimka Sheekh Rashiid Abu Yaxya waynu ka gudbaynaa, isaga muqadamadaynu ka bilaabaynaa. Almuqadima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo axalla alxalaala, xalaasha xalaaleeyey, wa xarama alxaraama, xaaraamtana xallilay ee xaaraamtana xaaraamtinimeeyey, wa bayana alaxkaama, axkaamtana ku caddeeyey, fii kitaabihi alkariimi, kitaabkiisa wanaagga badan, alladii kitaabkaasoo laa ya'tiihi albaatilu, baatilkuuna uuna uga imanaynin, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo walaa min khalfihi, gadaashiisa toona. Tansiilun markaa mubtadaa qadaran oo macnuhu wuxuu noqonayaa huwa kitaabkaasi tansiilun ay munazalun, waa mid la soo dejiyey weeye, min xakiimin, alla xakiim ah xaggiisa laga soo dejiyey, allahaasoo xamiidin, mahad badan oo maxmuuda. Wa anaara, weli waxayna daba socotaa alxamdu lilaahi aladii axalla alxalaala wa xarama alxaraama wa bayana alaxkaama fii kitaabihi alkariimi wa anaara dariiqa, oo xaggaasay ku cadfan tahay. Wa anaara dariiqa, waddadana iftiimiyey, liman shakhsi uu iftiimiyey, salaka qaaday, sabiila alaxkaami, waddada axkaamta qaaday. Waayaha watakhada alislaama, markaa waxay ku cadfan tahay salakada tanna, oo liman salaka, qofka qaada, sabiila alaxkaami oo watakhada alislaama, ka yeesha islaamka, ittakhadana ka yeesha weeye, manbacan, waxa weeyaa makaan iyo markaa meel ay ka soo burqado, lilculuumi, culuumta uga yeelay, iyo wal axkaami, axkaamta, oo axkaamta iyo culuumta meeshuu ka qaadanaya dee islaamnimadii weeye. Wa bayana ashariicata, weli xaggii hore ayay markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan ku cadfan tahay, oo watakhada yacni wasayara alislaama, islaamka ka ahaysiiye, manbacan, meel markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan elbiyaahoo burqanaysa, lilculuumi, culuumta uga yeelay, iyo walaxkaami, axkaamta. Wa bayana ashariicata, shareecadana caddeeyey, yacni allihii shareecada caddeeyey, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carqabkiisana ku caddeeyey, rasuulkii alkariimi ee wanaagga badnaa, sala allahu calayhi wasalama. Waasalaatu, ammaan iyo wassalaamu, nabadgelyo dheeraada, calaa rasuulihi, rasuulkiisa, wa calaa rasuulillaahi ha ahaadaan rasuulkii alamiini ee ammaanada badnaa, wa calaa aalihi, aalkiisii, salaada iyo tasliimtaasi dushooda ha ahaadaan, wa saxbihi, iyo asxaabtiisii, wasallama, Allaha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgeliyo, kahiiran, oo fara badan. Waaya intaa markaas waxa weeyaan Allaahulmustacaan muqadamada waxaa ku sugan baraacatul istihlaal, oo kitaabku waxa uu ku saabsan yahay ama madkhalkaba uu u yahay, maadaamuu yahay kitaabkii minhaajka ahaa. Kitaabka minhaajka ana axkaam iyo markaas waxa weeyaan uu ka hadlayo xalaal iyo xaaraam.
Muqadamadu marka waxay tilmaamaysaa waxa laga hadli doono ee kitaabkaasina uu ku saabsan yahay, inuu axkaam iyo fiqi yahay, xalaal iyo xaaraam uu ku saabsan yahay. Oo kelmaddan axkaamta ee soo noqnoqotee wabayana alaxkaama iyo liman salaka sabiila alaxkaami iyo watakhada alislaama manbacan lilculuumi waalaxkaami iyo taasay markaa tilmaamaysaa. Sidoo kalena markaas waxa weeyaan allaahulmustacaanu calayhi tuklaan, intan way isku cadfan yihiinoo axalla Ilaahay bay u noqonaysaa, wa xarqamana isagay u noqonaysaa, wa bayana Ilaahay bay u noqonaysaa. Waxa weeyaan allaahulmustacaan watakhada wa anaara dariiqan ilaahe Ilaahay bay u noqonaysaa, watakhada alislaama manbacan lilculuumi waalaxkaamina Ilaahay bay u noqonayo. Ilaahay baa ka ahaysiiyey islaamka manbacan lilculuumi waalaxkaam, oo axkaamta meesha laga soo qaadanayaaba dee islaamka. Wa bayana shariicatana Ilaahay bay u noqonaysaa tabaaraka wa tacaala. Taa macnaheedu waxa weeye waxa mahadsan Allaha xalaasha xalaaleeyey ee xaaraamta xarrimay ee axkaamta caddeeyey ee waddada iftiimiyey ee islaamka manbacan lilculuumi waalaxkaami uga yeelay ee shareecada caddeeyey calaa lisaani rasuulihi alkariimi. Amaa bacdu, waa bacda albasmalati walxamdalati waasalaati wassalaami calaa rasuulihi alamiini wacalaa aalihi wa saxbihi. Fa haadihi, ishaaradu waxay ku dhacaysaa risaalada oo dhan. Fa haadihi risaaladani, fa haadihi tani qoran ee markaa waxa weeye madkhalka, risaalatun weeye, risaalada oo katabtuhaa aan qoray bayna yaday kitaabi alminhaaji, kitaabka minhaajkaa hortiisa, litakuuna si ay risaaladu u noqoto madkhalan makaan laga galo ilayhi ila alminhaaji, kitaabka minhaajka, wa dariiqan walitakuuna dariiqan, dariiqiyo wadda si ay ugu noqoto ila almadhabi, madhabka. Markaa ashu waxa weeyaan almadhabi ku jirta waa al cahdiyaa weeye, cahdiguna waa cahdi markaas waxa weeyaan dihni ah. Sababtu waxay tahay waxa weeyaan madhabka minhaajku uu ku saabsan yahay, mar haddii minhaajka lasoo qaaday waa mid la isla garanayo. Saa darteed waan ka maarmay ila almadhab ashaafici inaan idhaaho, lianna dee minhaajku madhab kale kama hadlayo ama madaahib kala dugan ma kulmina, wuxuu kulmiyey oo keliya madhabkii Shaafici. Marka saas weeye, waa la garanayaa markaa. Wa dariiqan walitakuuna dariiqan, si ay waddo ugu noqoto ila almadhabi, waa madhabka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi. Wa cawnan walitakuuna cawnan, si ay kaalmo ugu noqoto lidaalibi, ardayga, cinda tadriisihi almadhaba, madhabka markuu daraasaynayo. Waayahay, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Cinda tadriisihi almadhaba, marka waa tadriisku waa masdarun mudaafun lifaacilihi mutamimun limafcuulihi. Almadhaba baa mafcuulu ah tadriiska. Wa cawnan walitakuuna, si ay ugu noqoto cawnan, kaalmo si ay ugu noqoto lidaalibi, ardayga, cinda tadriisihi, markuu daraasaynayo almadhaba, madhabka Shaaficiga. Wa cinda tadriisi, marka taasi waa cumuuman. Wa cinda tadriisihi, markuu daraasaynayo alminhaaja, kitaabka minhaajka, khaasatan, si gooniya. Markaa si guudna madhabkuu u kaalmaysanayaa risaalada, si gaarana wuxuu u kaalmaysanayaa kitaabka minhaajka ah. Wuxuu yidhi markaa waqad jacaltuhaa, waxa aan yeelay, waxaan ka yeelay oon ka dhigay muqadimaatin. Markaa haadu damiirku wuxuu noqonayaa risaalada. Waqad jacaltuhaa, risaalada waxaan ka yeelay muqadimaatin, mid hordhacyo u ah, fii awali kitaabi alminhaaji, kitaabka minhaajka ah. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan awalkiisa iyo hordhiciisa, fii waqti tadriisi, xilligii aan akhrinayay, lilkitaabi, kitaabka, oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan 2000 iyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan 21 taqriiban inay ahayd baan filayaaye.
Xilligaasaa waxaan u sameeyey markaas waxa weeyaan hordhacyaan uga dhigay, iyadoo markaa muswado oo buug intaan ku qoray baan markaas waxa weeyaan maalin walba cashirka aan galaya baan soo diyaarin jiray. Kabacdina sidaasaa markaa hordhacyo ahayd, 4 cashir ilaa 5 cashir taqriiban. Fii waqti tadriisi, xilligaan akhrinaya, lilkitaabi, kitaabka. Wasatanxasiru, way ku soo ururi doontaa, waa risaaladaasi, in shaa Allaahu, oo markaas waxa weeye faacilkii wuu xadfan yahay, lilcilmi baan loo xadfayey. Wasatanxasiru, way ku soo ururi risaaladu weeye, in shaa Allaahu tacaalaa, Rabbi hadduu inoo idmo uu doono, fii 10 fusuulin, 10 fasal bay ku soo ururi, iyo wa masaa'ilo bay ku soo ururi weeye, masaa'isha oo tandariju, soo hoosgalaysa, taxta bacdi alfusuuli, fusuusha barhkeed. Fusuushan 10-ka ah ayaa fasal masaa'il baa hoos imanaysa. Markaa fusuusha 10-ka ah iyo masaa'isha ayay ku soo ururaysaa. Markaa intaasina waa risaalada sababu ta'liifkeedii, oo macnuhu uu yahay sababta loo qoray risaalada inay tahay in markaas waxa weeyaan, Allaahulmustacaan, laba arrimood laga faa'iido, labadaa arrimoodna ardayguu ka faa'iido. Arrinta koowaad, in kitaabka minhaajka ah ay u soo dhowaysa fahamkiisa ama istilaaxaadkiisa biictibaarin aakhara. Sidoo kale waxa weeyaan madhabkiina uu kaalmaysto isagana markaas, Allaahulmustacaan, oo marka albaab iyo madkhal uu ka galo manhaajkii gaar ahaan iyo guud ahaan, maxaan idhaahaa, madhabkii. Intaas waa sababu ta'liifka. Markaa waqad jacaltuhaa muqadimaatin ilaa aakhirihi. Markaa kalaamka aakhirkiisuna waxa weeye waa qaab socodka iyo manhajka mu'alifka uu kitaabka u maray weeye. Wallaaha, Ilaahay keligii uun baaban as'alu weydiisanayaa an yanfaca bihaa, inuu ku anfaco, kulla man, dhammaantii, qara'aha, akhriya, qof kastoo akhriya, wa kulla man samicahaa, iyo qof kasta oo maqla. Marka wallaaha waa markaas waxaa weeye macmuulkii oo muqadam ah, as'alna waa caamilkii oo mu'akhara, soo maaha? Xasri weeye markaa, oo Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala weeye. Markaa wa an yajcala, inuu Ilaahay yeelo ayaa weydiisanayaa, camalii, camalkayga inuu ka yeelo, khaalisan. Marka camalkii waa si guud dacwadii, si gaarana kitaabkan, khaalisan mid marka, waayo camal waa mufrad mudaafa, soo maaha? Cumuum buu faa'iidaynayaa. Marka acmaashii dacawiga ahay si guud iyo si gaar ahaaneed camalkii kitaabkan. Wa an yajcala, Rabbi inuu ka yeelo, camalii, camalkayga, oo macnuhu acmaali uu noqonayo, khaalisan, mid u badhax tiran, liwajhi illaahi alkariimi, Allaha wanaagga badan wejigiisa, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisa, Allihii alkariimi wanaagga badnaa. Waayo innahu Ilaahay weliyu daalika, arrintaa isagaa u saaxiibaho, isaga unbaa bixin kara arrintaa. Waalqaadiru, ka awoodo weeye, calayhi, calaa daalika alamri, ama calayhi cala almadkuuri, warkaa la soo sheegay oo maxay ah? Ilaahay risaaladan ama kitaabkana inuu dadka ku anfaco, qof kastoo dhegaysiya, qof kastoo akhriya, camalkana mid khaalisa oo Ilaahay u baraxtiran uu ka dhigo, Ilaahay baa taa bixin kara oo awooda subxaanahu wa tacaala. Wa sala allaahu, Allaha ammaano, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxammadin ahaa, khaatamil ambiyaa'i ahaa, ambiyada kii lagu dhammaystiray ee waa yahay ee gebagabeeyey, wa sayidi almursaliina, intii Alla soo dirayna sayidkooda ahaa. Kuwa aan la soo dirina inuu sayid u yahay min baabi awlaa weeyi, waa laga fahmayaa, waa yahay. Wa calaa aalihi, aalkiisiina salaamtaa iyo tasliimtaasi dushooda markaa ha ahaadaan, wa saxbihi wasallama tasliiman kaiira. Wa haada awaanu shuruuci, waa wakhtigii gudagalka weeye. Fa naquulu, marka waxaan leenahay, ashuruuc waa gudagalkii. Wa haadaa awaanu shuruuci, wakhtigii gudagalka weeye. Fa naquulu, marka waxaan leenahay, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa, Allihii albaari ee makhluuqaadkoo dhan abuuray. Waxaan leenahay, waa kan maquulu qowlkii, alfaslu alawal, fasalka hore. Waxaynu nidhi risaaladu waxay ka kooban tahay 10 fasal iyo masaa'il hoos imanaysa, soo maaha? Haddaba 10-kii fasal, fasalka koobaadii Fii tarjamati alimaami annawowiy. Markaa 10-ka fasal, fasalka koowaad mooyaane sagaalka fasal kitaabkay ku saabsanaan doonaan iyo madhabkay ku saabsanaan doonaan. Halkan fasal iyo 15 mas'alo hoos iman doonta fasalka ayaa tarjamada sheekha ku sugan. Alfaslu alawalu, fasalka koobaadi, fii tarjamati alimaami annawowiy, imaamka Nawawi la yidhaahu tarjamadiisa iyo taariikhdiisa ayaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ku sugan, ayuu ku sugan yahaan u jeedaa tarjamadiisa. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan culimmada in loo tarjameeyo fawaa'id fara badan baa ku sugan. Alimaamu Nawawina laftiisu kitaabkiisan Tahdiibu alasmaa waallugaat wuxuu ku sheegaa fawaa'id dhowra oo laga helaya taraajimta culimmada. Fawaa'idda waxaa ka mida inay qudwo ay kuu noqdaan ood ku dayato ood ku saamowdo oo ta'ahur ay kugu reebto ayaa ka mida. Markaa waxaa ka mida himmatul caaliya inaad hesho markaasoo hankaagu uu sarreeyo ayaa ka mida. Markaa waxaa lagu tarjamaynayaa sheeko maah in waxaa la rabaa lagu intifaaco oo tarjamadaasi adiga ay ku saamayso ayaa la rabaa. Walihaadaa culimmada taraajimta wax ka qoraa waxay taraajimta sida Dahabi oo kaliya maalan siday u kala nafci badnaayeen ayaa tarjamadoodana uu kala badiyaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaato Cabdullaahi Almubaarak ee markaa Almarwasi, 90 beyj buu ugu tarjameeyey Siyar Aclaami Nubala. 90 beyj mise 91 taqriiban ayuu kaga hadlay safxo Cabdullahi Almubaarak oo keliya dii. Waa yahay Xajaaj ibnu Yuusuf Ithaqafi ka warran isaga, soo ma garanaysiin? Laba sadar buu kaga hadlay, laba sadar. Labada sadarna weliba wuxuu yidhi markuu sheegay, markuu yidhi markaas waxaa weeyaan kaana daaliman wa kaana safaakan lidimaa'i halaka fii ramadaana nubqiduhu walaa nuxibuhu, wuu iska dhaafayba. Waad fahanteen soo maa? Markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan taraajimta fawaa'idda ku jirtay ka mid tahay himmatulcaaliya iyo inaad ku ta'asurta iyo zuhdi inuu kuu kordhi iyo Alla kacabsi inuu kuu kordhi iyo ayaa ka mida. Wa fiihi fasalkan waxaa ku sugan ee qofka Imaamu Nawawi tarjamadiisa u fiirsadana cibra ayaa markaas waxa weeyaan u kordhaysa isaga iyo ragga la midkaa. Wa fiihi welibana markay dee imaamka ama qofka cumrigiisa iyo markaa markay kala bataan iyo nafcigiisii, dee waxay waxaad ka faa'iidaysaa in kolba cumrigaagu uu yahay inta Alla kuu barakeeyo. Cumrigaagu waa kolba intaad ka faa'iidaysato, taariikhda intaadan ka faa'iidaysan kumaba jirtaba. Waad fahantay soo maaha? Marka inta Alla kuu barakeeyaa cumriga. Tusaale ahaan nin 50 sano jaahil ahaa, 80 sanona ku dhintay, 50 jir dabadeed diintii bilaabay, caalim ku noqday, ma 80-ka ma 50-ka sana u xisaabsan mise 30-ka sanee dambe? 30-ka haddana sanee dambe u xisaabsan. Markaa cimriga inta aad ka faa'iidaysatay ee Allana kuu barakeeyey baa cumri kuu aslan. Saa darteed baa waxaad arkaysaa cumri 80 ah inuu ka faa'iido badan yahay cumri 30 ah. Waad fahantay soo ma? Waayo odayga 80 jirka ah ee inuu qabaa'isha isku diro uun bakooradda u sita iyo markaas waxaa weeye ninka dhallinyarada ee 30 jirka ah ee dadka inuu wax taro, ama diin ha ku taro, ama cilmi ha ku taro, ama camal ha ku taro, ama waxa weeye caqli ha ku taro, ama islaax bayna annaas iyo dadka inuu heshiisiye ha ku taree, muna ka faa'iido badnayn 30-kaas. Waa mahmaahdii ahayd in la weyn yahay in wax la garan baa ka fiican. Waad fahantay soo ma? In la weyn yahay dad waaweyn baa nahay. Dee waad weyn tahay, inaad weyn tahay qiimo male. Maxaad la weyn tahay? Waxaad la weyn tahay la rabaa. Saas weeye. Waayo Allahu lmustacaan. Wa fiihi 15 mas'alatan, 15 mas'ale ayaa ku sugan. Aluulaa, masalada koobaadi, ismuhu Nawawi magaciisa weeye, mubtadaha soo qadaro waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Marka aluulaada mubtadaan ka dhignay, ismuna khabar maalan. Marka mubtada soo qadaro, huwa Yaxyaa weeye. Ama aluulaa, masalada hore, Ismuhu magaciisu Yaxya bnu Sharaf weeye. Yaxya bnu Sharaf ibnu Murqi ibni Xasan ibni Xuseyn ibni Muxamed ibni Jumucata ibni Xisaamin Alxawraaniyu Addimashqiyu Ashaaficiyu. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan, magaciisu waa Yaxya bnu Sharaf. Marka halkan sida aad la socotiin qoraalka dee aliftii kuma jirto, soo waadix maaha? Ibnidii aliftu kuma jirto, soo maaha? Qaacidada luuqada waxa weeyaan haddii ay u dhaxayso laba calam, laba ismi, laba calam, labadaasina ay isdhaleen, waa la xadfaa kitaaba ahaan. Haddaba waa yahaye, marka la akhrinayo innaga si khaldan baynu u akhrinaa. Xataa rag fara badan oo culimmadeennaa si khaldan baa loo akhriyaa, oo waxaa la yidhaahaa Yaxya binu Sharaf binu Murqi binu Xasan. Binu waa la yidhaha, soo maa? Wax binu la yidhaha ma jirta aslan luuqada, waa khalad weeye. Laba siyaabood keliyaa kuu bannaan. Cuthmaan binu Cafaanta iyadoo lahayaad maqli, Cabdilaahi binu Cumar, sax maaha? Laba arrin, laba siyaabood keliyaad ugu dhawaaqi kartaa: inaad sidan tidhaahda Yaxya bnu Sharafin oo saa iskugu qabato, Yaxya bnu Sharafin, iyo inaad aliftiis xadfanaydba aad soo celisa markaad ku dhawaaqayso oo tidhaahdo Yaxyaa ibnu Sharafin, ibnu inaad tidhaahdo marka. Laakiin binu wax la yidhaaha ma jirto. Sidaa ula socda arrintaana. Halka dambe ee nisbada, Alxawraaniyu Addimashqiyu Ashaaficiyu, sidaan aragna nisbadu way rafcisan tahay, sow sidaa maa? Laakiin ismigii ugu dambeeyeen haynay, Jumucata bni Xisaamin, wuu jaran yahay, soo maa? Maxaa loo jari waayey nisbada? Dee Alxawraaniyu nisbe uma aha kan jaran ee Xisaamka, ee kii hore rafcisnaaya Yaxye, Yaxya ayay nisbe u tahay, walihaada rufica. Waa yahay, Allahu lmustacaan. Waxaana ku badan carabkeenna Dimishiq, soo sidaa ma aha? Waa iska markaa laxni carabkeenna uu la qabsaday weeye. Dimashqa weeye, oo miimku uu fadxisan yahay ee ma kasrisno, Dimashqa waa yahay. Xawraana marka waa tuuladii markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, oo ku dhashay. Dimashqana waa dee caasimadii guud weeye asal ahaan markaasee dee markaas Suuriya u soo wareegay markii dambe. Ashaaficiyuna waa madhab ahaan weeye. Athaaniyatu, mas'alada labaadi, kunyatuhu, kunyadiisa weeye. Kunyadiisu Abu Zakariya weeye. Wa hiya, kunyadan Abu Zakariya, kunyatun waa kunyo calaa gayri qiyaasin, qiyaaskii aan ku soconin waa yahay. Oo maxayna qiyaas ugu soconin? Li'annahu laysa lahu, uma sugnaanin, waa Nawawi, Zakariya, ilmo Zakariya la yidhaahu dhalay ma jiro. Ila markii leeyahay Abuu Fulaan, qiyaasku waxa weeye fulaankaa inuu dhalay weeye, soo maaha? Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, wiil Zakariya la yidhaahuu dhalay dee ma jiro weligiiba. Markaas waxay islaam marada kamuna qaadin, waad fahanteen soo maa? Maba guursanba weligiiba. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa kunyatun calaa gayri qiyaasin liannahu laysa lahu Zakariya, umaba sugnaanin. Laakiin waqad istaxabba. Markaa kunyada qofkuu la bixi karaa isagoon ilmaba marka aan lahaynba, xataa carruurtaa loo bixin karaa. Walihaada Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiidkii Tirmidi keyrka ay soo saareen wuxuu ku yidhi kii yaraa: "Maa facala nugayru yaa Abaa Cumayrin?" Soo maaha? Ilmo yarna wuu ahaa dee, wuxuuna nebigu u kunyeeyey Abuu Cumayrin. Waqad istaxabba, way sunneeyeen ama way jeclaysteen, daalika, takniyada iyo kunyada, ahlulcilmi, ahlucilmigu way jeclaysteen markaa inuu loo kunyeeyo qofka ama uu kunyaysto. Kamaa qaala Nawawiyu, Nawowiga aynu u tarjamaynayna laftiisu siduu ku yidhi fi lmajmuuci, kitaabkiisa Almajmuuc fii sharxi lmuhadab. Faqaala, wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistay, waa kan hadalkiisii: Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, takniyatu ahlilfadli, dadka fadliga u saaxiibka in loo kunyeeyo, oo min alrijaali ah, mintu waa bayaaniye, ahlulfadliga caddaynaysa, iyo wannisaa'i, dumarka ah. Oo wuxuu markaa min alrijaali wannisaa'i u yidhi si aan loo fahmin dadka loo kunyeynaya inay rag keliya yihiin.
Dumarka saasuu raacinaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, takniyatu ahlilfadli, dadka ahlulfadliga ah in loo kunyeeyo, oo min alrijaali ragga iyo wanisaa'i dumarka, sawaan waxaa siman kaana lahu waladun ilma u sugnaaya am laa, ama ilmayuuna dhalin. Kol hadduuba min ahlilfadli uu yahay, kunyada ku dhaji. Waad fahanteen soo maa? Saas weeye. Allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Wa sawaa'un waxaa siman kunniya lagu kunyeeyaa biwaladihi ilmihiisa uu dhalay, aw bikayrihi ama kayrkii ilmo uuna dhalin. Markaa maalan Caaisha maxaa la odhan jiray kunyadeeda, radia allaahu canha wa ardaaha? Ii sheega. Ummu Cabdilaahi baa la odhan jiray. Dee Cabdilaahiga habay u hayde oo walaasheed baa dhashay, iyadu mayna dhalin. Arrin waxaa jirta been ah oon jirin oo shuraaxda arbaciinka qaybo ka mida ay soo qaadeen, oo ah waxa weeyaan ilmo yaroo dhicisay waa dhashay oo Cabdilaahi loo bixiyey. Arrintaasi waa been weeye, waa qisa mawduuca weeye oo kadiba, waxba kama jiraan. Waaya ee habay u ahayd. Markaa wuxuu yidhi allahu almustacaan. Wa sawaa'u waxaa siman kunniya biwaladihi loogu kunyeeyaa aw bikayrihi. Wa sawaa'u waxaa siman kunniya rajulu ninka loogu kunyeeyaa biabii fulaanin, abuu fulaan, aw biabii fulaanatin ama abuu fulaana. Ninka dee abuu fulaana waa la odhan karaayo, abuu Xafsa ayaa la odhan karaa. Abuu fulaanna waa la odhan karaayo, dee abuu Cabdilaahi baa la odhan karaa. Waayo, allahu almustacaan. Wa sawaa'un waxaa kaloo siman kunniyat almar'atu gabadha loogu kunyeeyaa biummi fulaanin aw ummi fulaana, iyada lafteedana oo iyo gabadhana markaas waxaa weeyaan ummu fulaan waa la odhan karaa, sida Ummu Dardaa oo kale. Waayo, allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Ummu fulaanatana waa la odhan karaa, sida Ummu Xabiiba oo kale. Wuxuu yidhi markaa wa innamaa kunniya biabi Zakariya. Marka halkaa maxaad aragtiin? Halkaa maxaad aragtiin? Dhibic yar, sow sidaa ma aha? Dhibicdaa macnaheedu waxa weeye hadalkiisii baa dhammaaday, oo qawaacidda kitaabada haddii uu hadalku dhammaaday waa in dhibicdaa la geliyo, hadduuna dhammaanna hakad waa in la geliyo, oo wowgaa yaree kor u jeeda weeye hakadku. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, hadalkii Nawawi baa halkaa ku dhammaaday. Waa hadal musta'naf oo hadda mu'alifku wata kani. Wa innamaa kunniya biabi Zakariya, waxaa loogu kunyeeyey li'anna ismahu magaciisa Nawawi Yaxyaa weeye. Waa yahay. Walcarabu carabna tukannii waxay ugu kunyaysaa man kaana kadaalika, cidda sidaas ah. Sidee? Waa cidda magaciisa Yaxya la yidhaahaddee biabi Zakariya. Maxay saa u yeeleen carabi? Iltifaatan daymo weeye ay daymoonayaan ilaa Nebiyullaahi Yaxya iyo wa abiihi Zakariya. Nebiyullaahi Yaxya iyo aabbihiisii Zakariya ayay daymoonayaan. Iltifaatan bay sidaa u sameeyeen. Kamaa tukannii, sida ay markaa ugu kunyayso carabi man kaana smuhu, qofka magaciisu uu yahay Yuusufa, biabi Yacquub ay ugu kunyeeyaan. Waman kaana ismuhu, qofka markaas magaciisu uu yahay Ibraahiimna, biabi Isxaaqa, Abu Isxaaq ay ugu kunyeeyaan. Waman kaana ismuhu Cumar, qofka magaciisu Cumar yahayna waxay ugu kunyeeyaan biabi Xafsin. Carab warkaasay isticmaashaa calaa haada namad weeye. Markaa waayahay. Athaalithatu, masalada saddexaadi, laqabuhu waa naanaysiisa. Laqabku muxuu ku tusiyaa? Imaa an yushcira bidammin wa imaa an yushcira bimadxin, ama ammaan buu ku tusinayaa ama caybuu ku tusinayaa. Haddaba laqabkan waxaa la yidhahaa Muxyidiin baa la yidhaahaa, waa diinta kii nooleeyey ama noolaynayey. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan, diinta kii nooleeyey weeye. Wa kaana, waana dee xaqiiqo, diintii wuu nooleeyey. Wa kaana wuxuu ahaa yakrahu kii naca an yulaqaba in lagu naanayso bihi bimuxyidiin, laqabkan in lagu naanayso wuu ka dhihi jiray isagu.
Walimaada muxuu karhi jiray? Tawaaducan, tawaaduc bay ahayd iyo Ilaahay dad markaas waxa weeyaan dartii subxaanahu wa tacaala saas weeye. Tawaaducuna dee waa da'biga ahlulcilmiga weeye. Alraabicatu, masalada afraad, oo kulli alqaabta faraha badan eed arkaysiina, Muxiyadiin iyo Taajuddiin iyo Siraajuddiin iyo markaas waxa weeyaan Nasruddiin iyo Naasirudiin iyo waxa weeyaan iyagu lamayna bixin, Shihaabudiin iyo iyagu lamayna bixin. Alraabicatu, masalada afraadi, mawliduhu, dhalashadiisii weeye. Marka mawlid waa masder miimi oo ina tusinaya makaanu dhalasho iyo wakhti dhalasho oo mafcil ah. Wulidda marka mawliduhu waxaad dhahaysaa dhalashadiisii, oo macnaheedu yahay xillimuu dhashay, xillimuuse markaas waxa weeyaan dhintay.
Waxaan ku yidhi masaajidka dadun baa sheekhi baa.
Waxa uu yidhi
Sida dhallaanka ay jiidjiidin ana kitaabkan haystaan cayntaadi waan haystaa. Macnaha haddaad taagtarrada igu aragteen waad asturnahay inaad ku dhawaaqo.
Alraabicatu, ta afraadi.
Ceeb kale ma samayn, naftoon baa iga balwadda.
Doqon Ilaahay taqaana lagama garhela somaydaa maqal. Alraabicatu, masalada afraadi, mawliduhu, dhalashadiisii weeye iyo wakhtiguu dhashay. Waa wakhtiguu dhashay iyo meeshuu ku dhashay weeye. Wulida, waa la dhalay, raximahu llaahu, Allaha u naxariistee, fii shahri lmuxarami, bishii Muxaram, caama 31, sanadkii 31 wa 600 iyo 600. Wuxuu dhashay 631dii bishii Muxaram hijriyatan, ee hijriyada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, 631dii hijradu dhintay ayuu dhashay. Waa qarnigii toddobaad markaa macnaheedu waadix soo maaha? Qarnigii toddobaad weeye. Alkhaamisatu, masalada shanaad, marka dhalashadiisu waa intaa. Wuxuu dhashay bishii Muxaram, waxa weeyaan Allahu lmustacaan, 631. Taasi waa wakhtiguu dhashay. Wakhtiga uu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan meeshuu ku dhashayna waa meesha qaryada Xawraane een sheegnay weeye, ee nisbada xagga hore aan ku darnay. Alkhaamisatu, masalada shanaadi, sifatuhu, tilmaantiisa weeye. Nawawi sidee buu u eekaa marka hore? Qaala Adahabiyu, waxa uu yidhi raximahu llaahu, Allaha u naxariistee, kaana wuxuu ahaa Nawawi asmara allawni, mid uu markaas waxa weeya midabkiisu maariin uu yahay ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa asmara allawni, mid uu midabkiisu maariin yahay, katha lixyati. Waa niman aada u jilicsan nimankan shaqaalihii. Kaana wuxuu ahaa asmara allawni, mid uu midabkiisu maariin uu yahay, katha lixyati, garhkiisuna uu markaa weyn yahay, midabkiisu yar maariin baa ku jiray. Katha lixyati, garhkiisuna aad buu u weynaa. Rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Dhexdhexaad macnaheedu waxa weeye ma dhuubnayn mana dheerayn, aadna uma dhuubnayn, aadna uma dheerayn. Waxaan u jeeda uma buurqayn, ma dhuubnayn mana buurqayn, aadna uma sii dheerayn mana gaabnayn, dhinac walba dhexdhexaad buu ahaa. Waaya, rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa. Mahiiban, mid aad looga haybayso oo haybad badan uu ka muuqato ayuu ahaa markaa, oo markii la arka haybad ay saaran tahay. Qaliila daxiki, qosalkiisuna mid uu yar yahay buu ahaa. Cadiima lacibi, ciyaarna maba lahaynba. Cadiima lacibi, ciyaarna maba lahaynba. Bal iska dhaaf inuu iska ciyaaro eh, uu iska dheeldheele eh, jiddun ay amruhu jiddun, arrintiisu dhab bay ahayd, sirfun oo badhax tiran, jiddiye dhab ah oo badhax tiran buu lahaa.
Bal iska dhaafee, jiddun ay amruhu jiddun, mid badhax tiran buu ahaa. Ee waxaan u jeedaa dhab ah, sirfun oo badhax tiran. Yaquulu alxaqa, xaqa ayuu ku hadli jiray Nawawi. Wain kaana murqan, xaqu haba qadhaadhaadaba, xaqu daat ahaan uma qadhaadho, laakiin goobta laga sheegayo iyo xilliga la sheegayo iyo cidda loo sheegayaa qadhaadh. Xaaladdu marka haba ku adkaato oo ha cuslaatee, xaqa kamuuna gaban jirin Nawawi raxmatullaahi calayh. Laa yakhaafu, ma cabsan jirin, fillaahi, Ilaahay dartii waxa uu sheegayo, lowmata laa'imi, mid canaananaya canaantiisa iyo mid la dagaalamaya dagaalkiisa ugamuna baqi jirin. Wawasafahu, wuxuu ku tilmaamay, bianna lixyatahu, garhkiisu, sawdaa'u, inuu madoobaa, waayo dhallinyarnimo uu ku dhintaybe, 44 sano. Fiiha waxaa ku sugnaa shacaraatun, tintin, xabad xabad, biidun oo cadcad. Wa calayhi, waxaa dushiisa saarnayd, haybatun, haybad iyo wa sakiinatun, xasillooniya deganaasho. Asaadisatu, masalada lixaad, nash'atuhu, barbaaritaankiisii iyo markaas waxaa weeyaan wa dalabuhu, raadintiisii, lilcilmi, cilmiga uu raadiyu dalbay. Bal qaab barbaaritaankiisii iyo qaabkuu cilmiga u raadiyey. Xafida alqur'aana, qur'aanka kariimkuu xifdiyey. Goorma? Walxaala huwa isaguna sabiyun, sabi uu yahay oo naahaza alxuluma, qaangaadh ku dhowaaday, walam yabluq, aan qaangaadhin. Faqadima abuuhu, aabbihii baa la soo galay, bihi binnawowi ilaa Dimashqa sanata 649, sannaddii 649, oo markaa cumrigiisu 18 jir taqriiban uu dhammaaday ama 19 jirkiibuu galay. 31 laga soo bilaabay ilaa 49, waa 19 jirkiibuu galay. Wa cumruhu, cumrigiisuna 19, 19 buu ahaa. Fa dakhala fi lmadrasati alrawaaxiyati, madrasadii almadrasatu alrawaaxiya ayuu galay. Fa acda alcilma, waa madaarisii beriga waxaa jiray awqaaf madaarisahoo dadku ay wax ku baran jireen, culimaduna ay wax ka akhrin jireen, dowladuhuna ay maalgelin leeyihiin. Marka madrasada halkaa ku taallay Dimashq oo kuwii ku yaallay ka mida weeye. Fa acda alcilma, cilmigii wuxuu siiyey Nawawi kulla waqtii, waqtigiisa dhammaan. Wa xafida tanbiiha, kitaabka Tanbiiha fii furuuci shaaficiyati liabi Isxaaq Ashiraazi ayuu xifdiyey. Intee leg waa nasri kitaabku, muddo intee leg buu ku xifdiyey? Fii 4 ashhurin wa nisfin, 4 bilood iyo badh ayuu ku xifdiyey Atanbiih fii furuuci shaaficiya. Haye, sanadii maxaa u dhiman? Sanadkii maxaa uga dhiman? Ila wuxuu markaa u dhammaaday 4 bilood iyo badh baa ka dhammaaday, soo maaha? 6 bilood iyo badh ya 7 iyo badh baa. Wa xafida fii baaqi sanati, sanadii baaqigeedii intii soo hadhayna wuxuu ku xifdiyey rubca alcibaadaati, rubca cibaadaadka oo min almuhadabi, kitaabka Almuhadaba. Muhadabkan Abu Isxaaqna Shiraazin baa leh, waana kuu sharxay ee majmuuca dee uu ku sharxay, oo lilmu'alifi asaabiqi, mu'alifkan soo hormaray u sugnaaday. Waa mu'alifkee? Abu Isxaaqna Shiraazi. Wa kaana, wuxuu ahaa Nawawi, yaqra'u, kii akhriya, fi lyowmi, maalinkii, 12 darsan, 12 darsi, sharxan, sharax ahaan, oo qayb wuu sharxay. Yacni 12 darsi buu lahaa maalinkii. 12-ka darsi markaa sharxan, qayb waa sharax ahaan oo waxbuu sharxayey oo uu qorayey, wa tacliiqan, iyo tacliiq ahaan oo qaybteed waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu tacliiqinayay. Marka waxay u qaybsamayaan 12-ka: qayb isagu akhriso, qaybuu isagu akhriyo, qaybuu sharxo, qaybuu tacliiqiyo ayuu samaynayay. Markaa walihaadaa isaga waxa uu samayn jiray markuu ardayga yahay, kitaabkuu akhrisanaya tacliiquu sii saari jiray isagoo akhrisanayaba hadda. Marka waatuu lahaa alimaamu Alisnawi: kaana taxsiiluhu ta'liifan wa ta'liifuhu taxsiila. Ta'liiftiisu taxsiil cilmiga oo xasilinayay ahayd, taxsiilka cilmiguna ta'liif uu ahaa isaga. Haddaba 12-kii darsi buu mu'alifku sheegayoo darsayni fi lwasiid, laba darsi kitaabka Alwasiid ee Ghazaali ayuu ku lahaa laba darsi.
Waa yahay, Ghazaali baa leh Alwasiid. Marka waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, oo basiidka ayuu mukhtasar ka yahay. Basiidkuna wuxuu mukhtasar ka yahay baan soo sheegnay, wajiiz maya, nihaayatulmatlabka. Wajiisku wuxuu mukhtasar ka yahay wasiidkani. Wa darsan, darsina, fi lmuhadabi, kitaabkan Almuhadabi Abu Isxaaqna Shiraazi buu ku lahaa. Waa saddex darsi, soo maa? Wa darsanna fi ljamci bayna saxiixayni, kitaabka Aljamcu bayna saxiixayn Alimaam Alxumaydi. Kutubta Aljamcu bayna saxiixayn waa dhowr weeyi. Waxaa ugu caamsan kan Cabdilxaq Alishbiili iyo markaas waxa weeyaan kan waxa maxaan idhaha Xumaydi, ka Xumaydi weeye kani waaye. Walihaada marka waxaa sawaab ahayd inuu mu'alifku ku daro wadarsan fi ljamci bayna saxiixayni lilxumaydi, intaa inuu raaciyo sawaab bay ahayd. Dabcada dambe raaci doontaa insha Allahu tacaala. Wadarsanna wuxuu markaa ku lahaa fii saxiixi Muslimin, saxiixa Muslim. Wadarsanna fi lumaci, kitaabka Lumaca oo libni Jinniyin, ina Jinni u sugnaaday, Abu Cuthmaan. Wa darsan, darsina wuxuu ku lahaa fii Islaaxi Almandiqi, kitaabka Islaaxu Lmandiq, Ibnu Sukayd baa iska leh. Wa darsanna fi tasriifi, sarfiguu ku lahaa, kitaab gooni ayuu noqonin laakiin sarfiguu ku lahaa. Wa darsanna fii usuul Fiqi buu ku lahaa, ka fani ahaan weeye, yani kitaab gooni hadda maaha oo darsi sarfi ow. Wa darsanna fii usuul Fiqi buu ku lahaa, usuul fiqiga. Wa darsanna wuxuu ku lahaa fii asmaa'i rijaal, cilmiga rijaasha iyo dabaqaadka iyo asmaadooda. Wa darsanna fii usuuli diini, caqiidadu ku lahaa. Wa darsanna fi naxwi, naxwada ayuu ku lahaa. Waayahay, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Markaa ka fanni ahaan markii loo eegana taqriiban markaas waxa weeyaan 8 fanni weeye. Ka kutub ahaanna 12-kaa darsi buu geli jiray 24-ka saac Nawawi. Asaabicatu, masalada toddobaadii, zuhduhu weeye wa waracuhu, waa zuhdigiisii, xalmiradkiisii. Masaladan ku dayn doonaa. Wa cibaadatuhu raximahu Llahu tacaala. Wa kaana raximahu Llahu tacaala wuxuu zaahidan warican, xalaalmirad badan, mutacabidan oo cibaadaysa raximahu Llahu tacaala. Wa kaana yardaa, wuxuu ahaa mid markaas waxay raalli ku noqda maa yursilu abuuhu, aabbihii wuxuu u soo diro, inteeda aabbihii u soo diro biil ka dhigan jiray. Walam yatlub shay-an aakhara, wax kalena markaa muun raadin jirin. Qaala alimaamu Suyuudiyu marka wuxuu yidhi raximahu Llahu tacaala: laqad atcaba nafsahu, naftiisa wuu daaliyey, laakiin wa ardaa rabbahu, rabbigii buu raalli geliyey, wa damiirahu, iyo qalbigiisa. Hadda akhriskaagu markuu badan yahay iyo mudaalacadaadu, jir ahaan waad u daalaysaa, laakiin qalbi ahaan iyo nafsad ahaan iyo maskaxaan waad u raaxaysanaysaa markastoo qiraa'adaadu ay badan tahay. Waad fahanteen soo ma? Waayo, Allahu almustacaan wa calayhi tuklaan. Xataa haddaad baryahan walwal iyo walbahaar iyo hawle ay kugu furan tahay, maktabadu iyo raaraasoo gal, wax iska akhriso, waad iloobaysaa wixii kale. Marka wa ardaa rabbahu, rabbigii buu raali geliyey, wa damiirahu. Wa qaala talmiiduhu Ibnu Alcadaar, ardaygiisii Ibnu Alcadaar waxa uu yidhi: kaana Nawawi wuxuu ahaa kaiira tilaawati, akhrintiisa Qur'aanku miday aad u badan tahay, kaiira dikri, xuskiisuna uu badan yahay, lilaahi tacala, ilahi xusayo. Wa qaala Ibnu Kathiirin fi lbidaayati waannihaaya, wuxuu ku yidhi: wa kaana yasuumu dahra, wakhtigoo dhan buu soomi jiray. Macnuhu maaha inuuna afuri jirin, laakiin macnuhu waxa weeye soonkiisaa badnaa weeye. Waa mubaalaqa, mubaalaqaduna been maaha, la socdo. Waad fahanteen soo maaha? Haddaan maanta ku yidhaa intaan shan jeer kusoo wacod iga qaban weydo, 100 jeer baanu kusoo wacnay taleefon baan naga qabatid, been ma sheegin. Waayo anigu mama jeedinba cadadka ulama qastaye, mubaalaqada inaan marar fara badan kusoo wacay keliya ma kasradan baan u qastayaa. Wa qaala Alyaaficiyu waxa uu yidhi: kaana kaiira sahri, soo jeedkiisu miduu badan yahay waa filcibaadati uu soo jeedo, watilaawati, iyo akhrinta Qur-aanka uu akhrinayo, watasniifi, qoraalku wax qorayo. Wa kaana, weli Yaafici baa hadalka wata, wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi Nawawi aayatan, mucjize ayuu ku ahaa, fil amri, xagga markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, amarka bilmacruufi, wanaagga dadka la amro, wanahyi, reebitaanka, can ilmunkari, xumaanta laga reebo. Athaaminatu shuyuukh, wallahu aclam.